Ciideennan wanaagsaniyo calanka tawxiidka leh dalkeennu ku caanamaalay. Cisiga qarankeenan mudan cadaalad ha lagu wadee. Cisiga qarankeenan mudan cadaalad ha lagu wadee. Cishada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sheekh Maxamed Jaamac Aadan. Waxaan soo baxay ilaa 5tii iyo barkii baan soo baxay inaan halkan ka codeeyo Sheekh Bashiir ayaan rabaa, waan u taagnahay. Ilaa 80 jirra waanahay. Inta soo codeeyeyda waa in alayaala intii soo codeeyey oo dhan eenu ilaa 60kii waan codeynayey. Markaa waana aragtaa sidaanu u codeynayna, sida rag iyo dumar loo kala fadhiyay iyo qurux loo soo baxana waa arkaysaan. Caalamkuna indhaha saa kusoo nagu soo eego, saa ha arkaan nidaamka iyaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta bishu waa 13, waa maalintii doorashada oo dadku ay codkooda dhiibanayeen. Waxaanu joognaa goobta shaqaalaha, halkaasi oo imika 7dii ay saacaddu isgaadhay oo shaqada iyo ay ka bilaaban doonto qofkii ugu horreeyey ee halka kan markaasi iska xaadiriya oo markaasi codkiisa dhiibta.
Doorashada halkii loo cayimay intaad ka codayso. Cishada doorashada halkii loo cayimay intaad ka codayso. Dalkaya caawima u tii muwaadin.
Waxaan kolkaan tukaday baan aqalkaygii ka soo maray, dharkanaan soo gashay, toos baan u imid. Qoladan waan xanuunsanayaa, yaan ilaahdu xanuunaan u yeero sheegsheegayay. Alxamdulilah, kursigaa ku fadhiisay yidhaahdeen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Imikana
Inaad tahay qofkii ugu horreeyey codeeyey, macna caynkiiya kuu samaynaysaa?
dee soo anigan le alxamdulilah, Ilaahay igu sumay inaan maanta waqtigaa codeeyo oo weliba aniga caafimaadkayga kala wanaagsan iyo xagga dee calooshan yar yar xanuunaysa mooyaane. Alxamdulilah, waxay isiinaysaa, waan ilmaynayaaba farxad awgeed. Ilaahay jannada un inuu na geeyana waan ku ducaynayaa bixawlihi wa quwatihi, tabaaraka Allah. Magacayga Axmed Maxamed Nuur Faarax baa la yidhahdaa, reer Hargeysana halkaasaa jooga. Lagu soo jiray baan xabaddii dagaalkii sokeeye kolkuu dhacayay intaasaan ilaaway. Xabaddu dhowr jeer ay lugaha ii dhex aniga ii hoos martay, Ilaahay baa iga bixinayey. Alxamdulilah, waxaan codeeyey intii halkan laga codeeyey imika waddankeena waa marshanaadkii de iyo weliba munishiibiyooyinkii iyo wixiiba intaasoo dhan intii la soo galayba wax kasta oo doorasho kasta oo dhacda tu munishiibiyo iyo tu madaxweyne shanta waa kii madaxweynihii shanaadkani, kii hore un baan la calaamadayninoo dee dabcan Cabdiraxmaan kii ugu horreeyey ee loogu dhiibey sharafta loogu dhiibey dhulka qabashadiisii.
Waxaad ii sheegtaa sabab maad u codaynaysaa, maxaad qabtaa?
Maxaan qabaa? Dee waxaan qabaa alxamdulillah dhulkaygii.
Maxaad rabtaa markaad codaynaysid, ujeedadaad u codaynaysaa maxay tahay?
Ujeeddadaan u colaynaya waxa weeye inaan waddanku nabadgelyo noo ahaado, caafimaad aan helno, wixii aan dee Ilaahay uu noo qorayna aan nabadgelyo ku helno. Anigu uma codaynayo qabyaalad, uma codaynayo, uma codaynayo wax kale uma codaynayo, dhulkayga ilaalintiisa, nabadgelyadiisa ayaan u codaynaya awgeed.
Dalkaya caawima u tii muwaadin codkaaga dhiibo.
Codkaaga, codkaaga dhiibo, muwaadin, codkaaga dhiibo. Kursiga cidda qabanayse casiiskeenuna uu qoray carshiga laga soo amraay. Kursiga cidda qabanayse casiiskeenuna uu qoray carshiga laga soo amraay. Anaana Cishada doorashada halkii loo cayimay intaad ka codayso, dalkaya caawima.
Waxaynu dhex taagannahay goob guriga shaqaalaha ah. Dhammaan goobihii dalka o dhan way saaka 7dii subaxnimoay furmeen. Waxaanay u furmeen si nabada, amniya, nadiifa, la isxaqdhowrayo. Dadku ay soo seexdeen 3dii ama 2dii habeennimo, safka soo galeen, ku dul seexdeen. Saaka markay furantayna kuyuisku way dheeraayeen safafku. Dee waxaanu rajaynaynaa horta guul iyo gobonnimo. Waxa weeyaan waddankoo dhanna way ka furmeen, lixda gobolba, lixda gobol doorasho iyo 21-ka degmo doorashoba doorashadu way ka socotaa, si habsami lay u socotaa. Hadda waad arkayseen halkan saddexdii guddoomiye, saddexdii murashax madaxweyne halkanay yimaadeen, halkanay ka codeeyeen. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Shiilayna halkan uu ka codeeyey, si wanaagsan bay u codeeyeen. Waa nabadgelyo, waa ammaan. 1642-kii gooboodna way furmeen. Sidaasaanu maxayde dadka u gaadhsiinaynaa. Nabad ku codeeya, wanaag ku codeeya, sharaf ku codeeya. Waydinkaa.
Alxamdulilah, alxamdulilah, allahu akbar, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah calaa salaatu wasalam ala sayidina Maxamed. De waxa weeye maanta waa guul baa insha allahu tacaala aan ka rajaynayaa anuu shakhsiyan iyo dalkaba. Innagana magac bay inoo soo jiida doorashadaasi, adduunka oo dhan baa ina qoray. Waxaan filayaa oon Ilaahay ka rabirayaa subxaana wa tacaala dadaalka aan muujinay ina Ilaahayna subxaana wa tacaala abaalkeedina siiya, adduunkana insha allahu tacaala inoo soo jeediya aan ka rajaynayaa. Somalilandna uu horseedo hoggaan wanaagsan oo Ilaahay ka baqay subxaana wa tacaala, oo dalkan cadaalad kuma maamula, oo gaajada ka saara, oo qabyaaladda ka saara, oo tacliin la'aanta ka saara, oo caafimaad la'aanta ka saara subxaana wa tacaala, oo dalkan ka dhiga dal qani ah oo loo soo haajiroon ka haajirma insha allahu tacaala ayaan ka barina.
Gudoomiye, dareenkaaga nooga warran siduu yahay maanta. Waad codaysay doorashadii madaxtooyada Somaliland, musharaxiintaad ka mid tahay, bal dareenkaaga ka warran hay'adda shaqaalahaad ka codaysay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dareenkaygu aad iyo aad buu wanaagsan yahay, alxamdu lilah. Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha nabadda iyo horumarka iyo codayntaa nabadda ayna gaadhsiiyey baa mahad leh. Insha allahu wanaagna way noogu dhammaan doontaa ayaa nabad. Wixii imika dambeynaa madaxweyne cusub baynu heli doonaa. Saddex murashax mid baa soo bixi, kii soo baxana waa la shaqaynaynaa.
Maxaad rajaynaysaa aduu musharax xisbiga Kulmiyaa tahay?
Murashax waliba malaha wuxuu odhanaya dee anun baa cod badane, anigu aad aad baan u kalsoonay inaan codka inta badan helaayo dalka.
Aad baad mahadsantay.
Aad iyo aad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa farxad weyni ah inaan maanta codeeyo oo ka qayb galo doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Doorashadani insha Allah waxaan rajaynayaa kuna kalsoonahay in nabadgelyo inoogu dhici doonto, Somalilandna magaceeda wax badan ku soo kordhin doonto. Doorashadii ictiraafkay noqon doontaa insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga Baxsan Maxamed Cadaawa la yidhaahdaa. Aad baan dareenkaygu ugu faraxsan yahay, waan ku faraxsanahay doorashada noo dhacaysa maanta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Insha Allah mid khayr qabana Ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu madaxweyne khayr qabo oo waddanka iyo dadkaba anfaca Ilaahay inuu noo doorana Ilaahay baan ka rajaynaynaa subxaana watacaala insha Allah.